This conference will now be recorded.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waa darsigeenii kitaabkeenii Almabaadi Alfiqhiya cala madhab alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala, alustaad Cumar Cabdiljabaar raximah allah. Waxaa soo gaarnay casharkii juska afraad ayaan kusoo jirnay, ayaan noo soo bilowday habeenkii Jimcaha. Waxaa soo gaarteen waan soo gaarnay cinwaanka ah almasxu cala alkhufayn, masaxitaan la masaxo khufeynka. Khuf maxaa la yidhahdaa? Khuf waxaa la yidhahdaa waa wax maaragtay lugta maaragtay la gashto, sidii maaragtay kabahoo kale, marka oo ka samaysan maaragtay maqaar oo kale, maqaar wax ka samaysan ayaa la yidhahdaa. Maqaar buu ka samaysan yahay ama wax lamid ah, ama maqaarkaas ama wax shabaho ayuu ka samaysan yahay. Khuf ayaa la yidhahdaa marka. Ayib, marka markii weysada ayuu ku tacalluqaa uu maaragtay badanaa weysada lagu sheegaa meesha maaragtay. Weysada markii laga soo warramo, qeyb marka lugihii oo la dhaqi lahaa markii khufeynkaas ay ku jiraan ayaa dusha sare laga masaxaa. Marka dusha sare ayaa laga masaxaa. Marka shuruudo ayuu leeyahay, insha Allah taala shuruudahana waan mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Masixitaankiisa shuruudo ayuu leeyahay, shuruudahana waan mari doonaa. Almasxu masixitaan la masaxo markii lasoo weysaysto cala alkhufayni, labadii khuf ee lugaha ku jiray, lugaha ku jiray masixitaan la masaxo waaye. Dhaqitaankii macnaha ayagoo maarata bedelka ah dhaqitaankii lugihii la dhaqayay ayaa markaa lagu bedelaya. Ayib, almasxu masixitaan weeye calaa daahiri acla alkhufayni, calaa daahiri dusha laga masaxo, acla alkhufayni khufeynka meesha u sarreyso dusha laga masaxo, macnaha calaa daahiri alkhufayn ayaa ku filan lahayd. Almasxu masixitaan la masaxo weeye calaa daahiri acla alkhufayni, labada khuf ee labada lugood ku jiro dushooda sare oo la masaxo weeye. Ruksatun waa ruksad loo siiyey, loo baneeyey lirijaali ragga iyo wanisaa'i dumarka, fi safari haddii safar lagu jiro, walxadari iyo haddii la nagi yahay oon safar la ahayn, ligayri licudrin cudurdaar oo ligayri cudrin iyo cudurdaar la'aanba, macnaha si walba waa bannaan yahay, waa cudurdaar iyo cudurdaar la'aanba waa bannaan yahay. Marka qofka hadduu cudurdaar intuu haysto marka lugihii iyo kaleeto oo inuu maaragtay marka uu dhib iyo ka dareemayo wuu iska masaxanaya. Hadduusan cudurdaar lahaynna hataa khufeynka waa uu masaxaya laba gooraba, saas waaye. Almasxu masixitaan calaa daahiri acla alkhufayni, labada khuf dushooda sare la masaxo, ruksatun waa rukso oo loo maaragtay ogolaaday lirijaali haweenka wanisaa'i dumarka, fi safari safar walxadari markii maaragtay la joogo safar lahayn, licudrin cudurdaar hadduu jiro, waligayri cudrin cudurdaar hadduusan jirinba. Shuruud lmasxi marka waatana shuruudu sixati lmasxi, shuruudda uu ku ansaxayo masixitaanka, shuruudda uu ku ansaxayo masixitaankaas la masaxayo khufeynka. Kow, midda kood waxaa weeye an yakuuna waa inuu ahaado alkhufaani labada khuf waa inay ahaadaan qawiyeyni, laba xoog leh, macnaha wax adag ay noqdaan waaye. Yumkinu ay suuroobayso tataabucu lmashyi calayhima, in socodka la isla raaraaco oo socodkii lagu socon karo, socodkii la israaraacsiin karo, yacni lagu socon karo waaye. An yakuuna alkhufaani labada khuf inay noqdaan qawiyeyni, laba xoog leh, yumkinu ay suurtagal tahay tataabucu lmashyi in maaragtay socodkii lagu sii wadi karo calayhimaa dushooda lagu socon karo waaye. Labo, shardiga labaad waxaa weeye an yakuuna waa inay ahaadaan labada qof min aljildi harag waa inay ka samaysan yihiin, aw iljuuqi ama suuf adag, aw iljuuqi ama suuf alqawiy ee adag, macnaha wax suuf laga sameeyey, xataa hadday sigsaanta yihiin, macnaha sigisyada ama sogsaanta qof ama soks qofka suu yaqaanaba, hadday qawi yihiin oo adag yihiin oo biyaha aysan ka gudbayn waa loo ogol yahay. An yakuuna waa inay ahaadaan labadii qof min aljildi maqaar, sababtoo maqaarka biyaha kama gudbayaan, aw iljuuqi ama suuf Alqawiyi ee adag, aw naxwihima ama juuqi maaragtay suufkii ama iyo maqaarka wax lamid ah. Ayib, min aladii kiina ka samaysan suufkaas oo macnaha min aladii wixii la midka ahaa oo min aladii kiis ka samaysan yamnacu mancinayo diidayay wusuulal maa'i biyaha inay gaaraan ila rijli lugta, lugta biyaha inay u gudbaan lama rabo, saas wey. Saddex, shardiga saddexaad waxaa weeye an yabtadi'a waa inuu bilaabo lubsahumaa labiskooda uu xiranayo, macnaha xirashadooda labadaas qof, calaa tuhrin kaamilin asagoo tahaaro kaamila qabo, yani asagoo weyse qabo waay, isagoo weyse qabo inuu xidho. Afar, shardiga afraad waxaa weeye an yakuuna waa inay ahaadaan labadii qof saatirayni kuwa asturayo limaxalli lgusli meeshii la dhaqayay, booskii la dhaqayay oo min alqadamayni labada lugood ka mid ah. Labada lugood qaybta la dhaqayay waa maaragtay in ay qariyaan. Mathalan waxaa lugaha la dhaqi jiray ilaa anqowga soo mahin, ilaa anqowga waa inay qariyaan. Haddii anqowga ka hooseeyaan kaasi qof lama yidhaahdo, qof lama yidhaahdo. Laakiin hadduu qofka meesha gaarsiisan yahay qof waa. Muddatulmasxi, muddada la masaxayo marka waa garanay shuruudii, waan aragnay qofkii iyo maaragtay qaabkii waa nagala soo sheekeeyey inuu ruqsa ay bannaan tahay. Hadda meeshan waxaan ka galaynaa marka muddada la masixi karo, qofka markuu xirto gooruu masixi karaa. Muddatulmasxi waqtiga la masaxayo, muddatulmasxi muddada la masaxayo lilmuqiimi qofka negi ee macnaha aan safarka ahayn gurigiisa joogo, yowmun waleylatun waa habeen iyo maalin, yowmun maalin iyo waleylatun habeen wey. Walilmusaafiri qofka musaafirka ahna 3 ayaamin 3 maalin waaye, bilayaalihinna maca layaalihinna iyo habeenahoodii, min bacdi ayadoo ay laga bilaabayo markii maarata wixii ka dambeeyo nihaayat alxadathi, xadathkii markuu dhammaado, bacda allubsi marka la xirtay kabacdi. Macnihii waxaa weeye qofkii wuu xirtay ayagoo asagoo daahiruhu khufeynka xirtay weyse qabo, markuu xirtay markuu xadath ku yimaado ayuu marka xisaabta uga bilaabanaysaa. Xadath baa ku yimid, mathalan wuxuu xirtay saakayto ayuu xirtay fajarkii isagoo maarata tahaaro qabo ilaa duhurkii muusan xadathin, weysadii kama aysan jabin, weysadii kama aysan jabin. Intaa markaysan ka jabin duhurkii uu ku tukaday, markii duhurka uu tukaday ka dambe ayay marka weysadii ka jabtay. Markay ka jabtay markaa ayada laga bilaabo masaxay, markaasuu masaxa uga bilaabanaya muddadii saddexdii maalin. Hadduu safar yahay markaas uga bilaabanaysaa. Hadday tahay marka maalintii uu qof maaragtay muqiim uu yahay oo gurigiisa joogo habeenay maalin ahaydna markaasay uga bilaabanaysaa. Qaarna waxay leeyihin culimmada waxay uga soo bilaabanaysaa markuu xirtayba, qaarna way leeyihiin. Ayib, muddatulmasxi waqtiga la masaxayo lilmuqiimi qofka nagi oo degan gurigiisa joogo yowmun waliilatun habeen iyo maalin. Walilmusaafiri qofka maarata musaafirka ahna 3 ayaamin 3 maalin weeye, bilayaalihinna iyo habeenadoodii, min bacdi nihaayati alxadathi kadib markuu dhammaado xadadkii, xadadkii laga baxo, xadadkii uu soo idlaado, bacda allubsi marka la xirtay ka bacdi. Mubtilaat lmasxi waxyaalaha buriyo masxiga, waxyaalaha masxiga burinayo oo meesha ka saarayo. Yacni masxiga waqti waxaa jiri jiraysa aan la masixi karin uu gaarayo, waa kana marka meeshuu noogu sheegaya. Yabdulu wuxuu ku buraa almasxu masixitaankii la masaxayo khufeynka bikhalqi lkhuf, khufka inuu qofka siibo. Khalaas, qofka bimujarad qofka uu siibo qofkaas waa buray. Min bidaaya haddana inuu soo bilaabo mar cusub u bilaabo waa intuu haddana dahaaro qaato si fiican u weysaysto ka dambe uu xirto, markaas haddana u bilaabanaysaa howshiisi. Marka hadduuba bixiyo khalaas waa dhamaatay. Yabdulu wuxuu ku buraa almasxu masixitaankii bikhulci lkhufi, khufka inuu siibo, wa bitamaami lmuddati sidoo kalena wuxuu ku buraa muddadii oo dhammaato. Hadday musaafir yahay saddexda maalin saddex habeen, hadduu yahay muqiimna habeen iyo maalinkii. Sidoo kale waxaa buriyo wabimaa kiina wuu buriyaa yuujibu lgusla qabiiska waajibinayay. Qabiiska maxaa waajibinayay? Janaabadii, xaydkii, nifaaskii, waxaas dhan baa waajibinaya sooma hin? Sababtoo ah qofkan weys u ahaa, weysuu rabay, marka weysada marka wax ka weynaa imaaday, xadathul akbar baa imaaday, marka wuu burinaya asagana. Ilaa qofka waa inuu qabaystaa soo maha? Qofka waa inuu qabaystaa, markuu qabaysanaya marka waa inuu khufeynka qofka siibaa, sidaa weeye. Alghuslu qabayskii meeshaan ka galaynaa. Marka qabayskan waa qabayskii laga qabaysanayay marka janaabada iyo xaydka iyo waxyaalihii kaleeto laga qabaysanayay iyo nifaaskii weye. Qabayskii marka xadath alakbarka weye, xadath alakbar. Intii hore waxaan kusoo jirnay xadathkii yaraa, xadath alasqar ee weysada wixii waajibinay. Alghuslu qabayskii weeye. Muujibaat alghusli waxyaalaha qabayska waajibiyeela waxaa weeye oo qabayska waajib ka dhigayo, kow waxaa weeye aljanaabatu janaabadii weeye. Liqowlihi tacaala ilaahay qowlkiisii ayaa daliil u ah iyadoo lagu dhaqmaayo Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa janaabo qabo, fataharuu tahaaro qaata oo qabaysta waay. Waqowlihi sala allahu alayh wasalam, qowlkii rasuulka daliil u ah, ida altaqaa hadday kulmaan alkhitaanaani labadii gudniin hadday kulmaan, aw massa ama uu taabto alkhitaanu gudniin alkhitaana gudniin kala uu taabto, wajaba alguslu qabays baa waajibay. Labadii gudniin, yani ninkii iyo xaaskiisii hadday kulmaan ayaa laga wadaa. Hadday labadaas markay kulmaan, marka waa magaciisoobaysaa, marka macnaha qabayskii ayaa waajibayo. Labo, waxaa qabays waajibiyo alxaydu, xaydkii weeye, liqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa baana daliil u ah, walaa taqrabuuhunna, ragyo haweenkii ha u dhawaanina haweenkiini markay xaydka qabaan, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan ha u dhawaanina. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhawaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka maarata daahir noqdaan. Marka qurbigaas waxaa laga wadaa macnaha galmadii baa la diidan yahay, galmadii ayaa la diidan yahay, laakiin wailaa wixii kasoo haray galmada aan ahayn marka ay ka sarreeyo mubaasharada waa arki doonaa, gadaal baan ku arki doonaaye, oo maaragtay wixii xudunta ka koreeyo marka waa caadi. Wa qowlihi, qowlka rasuulka daliil u ah ayadoo lagu dhaqmayo, idaa aqbalati, markay idaa aqbalat alxaydatu, xaydku markuu yimaado, haween baa lagu yiri, haweeney baa lagu yiri, fadaci salaata, salaada iska daa, salaada ka tag. Faidaa dahaba, markuu tago qadruhaa waqtigeedii, markuu tago xaydka waqtigiisa u dhamaadana, faqsilii iska dhaq, canka xaggaada waxaad ka dhaqdaa addama dhiigga iska dhaq oo dahara qaado, uma ka bacdi salli tuko. Waxaa kaloo qabayska waajibiyo almowtu, geeri. Qofkan hadduu geeriyoodo waa in la dhaqaa oo qosli lagu sameeyaa waaye. Asagii lagama raba, laakiin dadka kala laga raba, dadka nool baa laga raba. Liqowlihi sal alay wasalam, ayadoo daliil u tahay qowlkii rasuulka sal alay slam hadalkiisi uu yiri, xadiidkii waxaana adiluna siinaya, fii man qof uu ku yiri waqasathu ay dishay ama ay luqunjabisay naaqatuhu hashiisi oo maata dhintay, rasuulku muxuu ku yidhi? Aqsiluuhu dhaqa uu ku yidhi saxaabadii, bimaa'in biyo ku dhaqa iyo wasidrin calayngub ku dhaqa. Qabayska waxyaalaha waajibiyo waa kuwa. Ayib, marka xaydkii uu noo sheegay, nifaaskiina marka kale washa ku jira asagana markay qofka ay dahaaro qaato. Ayib, furuud lgusli, waxyaalaha faradka u ah gasalka, macnaha qabayska waajibaadka u ah oo laga maarmaanka in lala yimaado. Anniyatu, kow waa niyad wey in lala yimaado. Sidoo kale waxaa lala imaanaya wa tacmiimu lbadani, jirka oo lagu camimo la wada gaarsiiyo waaye, bilmaa'i biyo, liqowlihi rasuulka qowlkiisa iyadoo lagu dhaqmaayo sal alla alayhi wasalam uu yidhi, man taraka ruuxii ka taga mawdica shacratin, tin booskeed, qofkii ka taga tin booskeed in la eg, lam yaqsilhaa uusan dhaqin, fucila waxaa lagu sameeyaa bihi asaga kada kada wa kada, waxaas iyo waxaas oo naar naar ah, waxaas iyo waxaas waxbuu rasuulku sheegay sal alay wasalam oo naar ah. Almuhim wixii inay naar tahay oo naar inuu marka qofka ku mudan karo, marka waa waciid weeye, marka waa in la iska ilaaliyo. Man taraka ruuxa ka taga mawdica shacratin, tin booskeed, macnaha shacra waxaa waa hal tin, lam yaqsilha uusan dhaqin markuu ka qabaysanaya janaabada, fucila bihi waxaa lagu sameeyaa kada wa kada, waxaas iyo waxaas oo mina naar naar ah. Sunan lgusli, qabayska sunnooyinka, waxyaalaha sunnooyinka u ah, waxyaalaha sunnooyinka qofka maaragtay markuu qabaysanayo janaabada ka qabaysan dahaaro qaadanayo laga rabo maxaa weeye? Kow waxaa weeye attasmiyatu, bismillah qofka inuu yidhaahdo. Waxaa looga qiyaas qaadanaya weysadii, bismillah baa la dhahay. Sidoo kale waxaa laga rabaa waqaslu lwajhi, wejiga inuu qofka dhaqo. Waqaslu lyadayna meesha laga rabaa, waqaslu lyadayn, waqaslu lyadayn ayaa laga rabaa meeshaas ya. Aha, waqaslu lyadayn wey meeshaas ergaas ogaadaya, waxaa ka qaldan meeshaas, qalad wey. Waqaslu lwajhi maaha, waqaslu lyadayni waay. Waqaslu lyadayni, labada gacmood oo la dhaqo, qabla idkhaalihimaa intaan la gelin kahor. Soo ma aragtid? Wejiga meel baa la geliyaa, lama gelinayo, faraha la gelinaya. Idkhaalihimaa, labadii gacmood intaan la gelin ka hor, alinaa weelka aan la gelin. Walwuduu, weyse ayaa sunna ah la sunneeya. Marka hore gacmuhu dhaqanaya qofka labada maaragtay kafe gacmuhu dhaqaya, calaacalaha dhaqanaya, nadiifinaya. Ka dambe ayuu marka wuxuu sameynayaa, wuu weyseysanayaa. Ayib, wadalika wadalku ljasadi, jirka inuu ku jajabiyo meelaha maarata laablaabyada leh ayuu saa ugu jajabinaya biyihii, macnaha inuu gaarsiiyo rabaa biyaha. Dalka waxaa la yidhahda in lagu daliigo, Biyihii wadalku ilan jirka maxaa jiro marka waxaa dhici karta meelaha laalaaban baa dhici karta inay jiraan si biyaha u gaaraan. Wadalku ljasadi jirka in la daliigo weeye. Waballu shacri timahana in la qooyo weeye. Walmuwaalaatu waxaasoo marka lasoo sheegay in laisku xiriiriyo weeye la kala gogoynin. Walibtidaa'u waa in lagu bilaabaa bigasli shaqi dhinacii in la dhaqo al aymani midigeeyey, dhinaci midig baa marka la dhaqi, uma alaysari dhanka bidix haddana la dhaqi, uma intaas ka gadaale sabul maa'i biyihii ayaa lagu shubi cala ra'si madax, biyaha madaxa lagu shubi. Wa ta'khiiru waxaa la dibdhigi gasli rijlayni labada lugood dhaqitaankoodii. Micnihii qofkii marka horeeto gacmihii ayuu soo dhaqanayaa, ka dambe uu weyse caadi bilaabayaa. Markuu weysaysto weysadii markay lugaha u harsan tahay ayuu joojinayaa. Markaasuu dhinacii bidixi dhinacii midig biyo ku dhaqayaa, dhinacii bidix haddana dhaqaya, haddana marka madaxii biyihiisa ugu soo shuba marka oo jirka dhan buu wada dhaqaya marka gebi ahaantiisii. Marka markuu intaa dhamaysto gees buu yar istaagayaa, lugihii buu dhaqayaa qofka. Saas way qabayska marka janaabada. Atayamumu booraysiga mashaan galayna marka booraysiga ayaan galanaa markii biyaha. Marka booraysigana wuxuu noqonayaa, wuxuu bedel ka noqdaa weysadii iyo qabayskii ayuu bedel ka noqdaa. Booraysi ayaa la ama gobogobaysi ayaa la yidhahdaa. Yaquumu wuxuu istaagaa oo maarata oo galaa atayamumu booraysigu maqaamul wuduu'i weysada booskeeda ayuu galaa, iyo walqusli qabayskii ayuu galayaa markaan biyo la helin, bisababi cudrin hadduu cudurdaar jiro bas, cudurdaar hadduu jiro bas. Cudurdaarka oo noqon karo biyaa la waayey, xanuun baa jiro, waxbaa kala jiro, qabow baan baa jiro, waa kaa cudurdaarka. Liqowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa ayaa daliil u ah, wain kuntum haddaad tihiin dad yahow mardaa kuwa xanuunsan, aw calaa safarin ama safar ah, walam tajiduu maa'an biyana aydan helin, fatayamamuu marka u qasda oo ku booraysta saciidan caro tayiban wanaagsan ku booraysta. Waliqowlihi qowlkii waqowlihi iyo oraahdii sala allahu alayhi wasalam naxariista nabadgelyo korkiisa haatee rasuulku uu yidhi liman qof asaabathu ay asiibtay janaabatun janaabo walam yajid maa'an biyana aan helin, wuxuu ku yidhi rasulka sal slam inamaa yakfiika waxaa kugu filaan lahaa asaciidu bacaadka carradaa kugu filaan lahayd ku booraysan lahayd. Qofka markuu janaabo qabo waxaa ku filan wuu booraysanaya, sidii marka booraysiga caadiga salaada uu weysaysanaya kale u weysaysanaya, macnaha uu booraysanaya bes khalaas. Macnaha lagama rabo la dhihi maayo masalan qabayska jirka dhan baa liqi jiray, jirka dhan hala booraysto lama dhihin. Saxaabiga wuxuu sameeyey tayamumkuugii uu garanayay, marka wuxuu sameeyey intuu janaabooday biyana uu waayey, marka wuxuu sameeyey waa uu raftay sida marka daabada u rafto oo kaleeto u raftay. Saxaabiga rasuulku uu sheegay, markaas wuxuu ku yiri waxaa kugu filnaa marka keliya inaad maaragtay aad saas gacmahaada ugu dhufato, aad wejigaadi markaa saas u maaragtay iyo gacmihii aad saa u mariso, ha u masaxdo ayaa kugu filnaa u rasuulku sal alay wasalam. Ayib, acdaaru tayamum, cudurdaarada keeni kara tayamumka loo tayamumo. Cudurdaarka wax ka dhigi kara in la tayamumo waxa maaragtay cudurka waa oo cudurdaarka u noqonaya maxaa weeye? Kow waxaa u horeeya tayaqunu faqdi ilmaa'i, tayaqunu in la yaqiinsado weeye oo la xaqiijisto faqdilmaa'i biyo in la waayo, biyo la-aan baa jirto kow, aw khawfi isticmaalihi ama biyihii oo laga baqay isticmaalkooda, limaradin xanuun baa jiro, ama xanuun ma jiro waxaa jiro qabow fara badan baa jiro, qabow fara badan ayaa jiro oo khatar qofka gelina naftiisi oo halis hadduu caafimaadkiisa wax u dhimi karo, asna marka waa marka wuxuu sameynaya qofkii waa u booreysanaya, mana haysto biyaha wuxuu ku kululeystay iyo meel maaragtay isku maaragtay diiriyo ma haysto, marka qofkaas waa u booreysanaya. Liqowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa ayaa daliil u ah tii haddaan soo marnay weye, wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsan aw calaa safarin ama safar ah walam tajiduu aydan helin maaan biyo fatayamamu booreysta. Labo, waxyaalaha cudurdaarka u noqday maarata in la booreysto oo keeni karo in la booreysto waxaa weeye dukhuulu waqti salaati, waqtiga salaadaa la gaaray, biyana ma haysatid, maxaad samaynaysaa marka? Waad tukanaysaa, waad booreysanaysaa. Liqowlihi sala allahu alay wasalam, qowlkii rasuulka ayaa daliil u ah, rasuulku uu yidhi jucilat waxaa la ii yeelay lii aniga la iiga yeelay alardu dhulkii waxaa la iiga yeelay kulluhaa dhammaanteed, waliummatii ummaddeydana looga yeelay masjidan meel lagu tukado, makaanu tukad baa dhulka laiga yeelay.
Tahuuran oo haddana daahir ah. Masjidan tahuuran, masjid daahir ayaa laiga dhigay. Masjidan wa tahuuran wey, masjid iyo meel lagu tukaday iyo meel lagu dahaaro qaato. Fa aynamaa meeshii adrakat ay ku haleesho rajulan qof oo min ummatii ummadeyda ka mid ah asalaatu salaada ay ku haleesho, fa cindahu masjiduhu agtiisa waxaa ahaaday masjidkiisii, wa cindahu agtiisana waxaa ahaaday uu haystaa tahuuruhu wuxuu ku dahaaro qaadan lahaayo, waa dhulkii, waa boorkii uu booreysanayaa, waay carradii uu booreysanaya. Furuudu tayamumi, tayamumka waxyaalaha faradka u ah ayaa meeshaan marka aan galayna. Kow waxaa weeye anniyatu, niyad in lala yimaado, niyadaasoo ah listibaaxati salaati, salaada in lagu banaysanayo, iyo naxwiha wixii la mid ah, quraan akhriskii iyo wixii kaloo maaragtay in lagu banaysto ayaa marka loo tayamumaya. Labo waxaa ah oo fardi in la helo atturaabu, carro in la helo, altahuur oo daahir ah, alladii kaasoo lahu leh, lahu isagaba u sugnaatay gubaarun boor. Shaaficiyadu waxay qabaan carrada marta lagu tayamumayo inay boor leedahay, boor inay leedahay. Saciidka waxay ku fasireen carro boor leh ayay ku fasireen, meesha culimada kale ay ku fasireen maaragtay ay saciidka ku fasireen wax kastoo dhulka korkiisa ahaaday in lagu booreysan karo, hadduu yahay dhagax, hadduu yahay carro, hadduu yahay geed, kulli lagu booreysan karo inta culamada. Laakiin shaaficiyada waxay ku sheegeen turaabka waxaa way dheheen waa saciidku waxaa weeye carrada boorka leh. Aturaaba carro weeye midka labaad oo maaragtay faradku qasab in la helo. Atahuuru ee daahirka ah, macna daahirinay, alladii kaasoo lahu qubaarun boor leh. Faradka saddexaadi waxaa weeye masxul wajhi, wejigoo la masaxayo, walyadayni labada gacmood, ila almirfaqayni ilaa suxulada laga gaaro, shaqalada laga gaaro, bidarbatayni laba darbo lagu kala masaxo, oo darbada koowaad wejiga saa loogu masaxo, darbada labaadna gacmihii saa loogu masaxo. Dhufashaa la dhufanaya marka koowaad, waa lasoo qaadayaa, wejigaa lagu masaxaya. Dhufasha labaad lagu dhufanaya, haddana gacanta midige ilaa iyo suxulada lagu masaxaya, haddana gacanta bidix ilaa iyo suxuladii baa lagu masaxaya. Ayib, laakiin xadiis kale ayaa sheegaya oo maaragtay jiro oo sheegaya nabi sal slam hal darbo keliya uu sheegay, hal darbo keliya uu nabi sal slam uu sheegayo. Ayib, fardiga afraad waxaa weeye oo maaragtay furuuda tayamumka ka mid ah naqlu turaabi, carradii oo loo qaado, loo qaato boorka lahayd, ila alcudwi, cudwiga loo qaato, bidarbatayni laba darbo loogu qaato. Wuu soo sheegay tan naqlu turaabi ila alcudwi yaa kaga filan bidarbataynidan marka u wada ma garanay. Marka naqlu turaabi carrada oo loo qaato weeye ila alcudwi, xubinkii la masaxayay, ila alcudwi almamsuux oo ah cudwigii la masaxayay ayaa carrada loo qaadanaya oo maaragtay lagu masaxaya. Ayib, bidarbatayni laba darbana loo qaadanaya, macnaha tii hore buu ta'kiidinayaayo, darbataynkii horeeto umu raacaya labada dhufasho oo dhulka gacantasaa lagu dhufanayay la qaadanayay, haddana tii kaleetana loo qaadanayay. Ayib, nawaaqid tayamum, tayamumka maxaa buriya? Nawaaqiduhu, tayamumka waxaa buriya thalathatu, saddexaa burinayso. Kow waxaa waaye kullu maa shay walba ayaa burinayo yunqidu lwuduu'a, weysada burin jiray, wax walba weysada burin jiray tayamumkuna waa burinayaan. Wixii kasoo baxay labada wado, wixii oo dhan maarata taabashadii, waxaas oo dhan baa burinaya. Ayib, haweenka la taabto si masaaficida qabto. Labo, waxaa burinayo ru'yatul maa'i, biyihii oo la arko, qabla dukhuuli fi salaa, salaada intaan la galin haddii biyo la helo haddii way buraya tayamumkii, laakiin haddii salaada la galo maya bay ku leeyihin shaaficiyada. Salaada haddii la galo salaada waa la dhamaysanaa, way ku ansaxaysaa ku leeyihin. Saddex, waxaa marka burinaya maaragtay tayamumka uu ku buraa arriddatu, qofkii oo diinta ka ridooba ka baxo, walciyaadu billah, ilahi ka magangalna. Atayamumu, in loo tayamumo ayaa marka loo baahan yahay likulli fardin, salaad kastoo farad ah. Yajibu waxaa waajiba atayamumu in loo booreysto likulli fardin, salaad kastoo farad ah. Wayusallii qofku wuxuu ku tukani bitayamumi alwaaxidi, halkii tayamum wuxuu ku tukani maa shaa wuxuu doono oo min asunani sunnooyin ah iyo wanawaafili sunnooyin ah. Wuduu'u ljariixi, qaabka u weysaysan lahaa qofka jariixa, qofka dhaawaca leh, qofka dhaawaca leh qaabka u weysaysan lahaa weye. Kow, man kaana ruuxay ahaatay fii badanihi jirkiisa jurxun, dhaawac baa ku sugnaaday, jurxigaasoo yaduruhu uu dhibayo almaau biyaha, yajibu calayhi waxaa waajib ku ah gaslu lacdaa'i, xibnihii inuu dhaqo, asaxiixati caafimaadka qabay, watayamumu inuu u booreysto badala alcudwi, xubinkii bedelkiisii aljariix ee dhaawac ahaa. Qofka dhaawac waaye, marka meeshaasna dhaawacaas macnaa dhib baa kasoo gaari karo, dhib buu gaarsiin karaa. Marka wuxuu sameynayaa intii ficneed buu dhaqayaa, markuu dhaqo ka dambe haddana tayamum buu sameynaya, wuxuu u tayamumayaa meeshii marka uu maarata dhaqin ayuu u tayamumaya. Labo, idaa kaana aljurxu hadduu yahay dhaawici fii cudwin xubin oo min acdaa'i tayamum, xibnihii laga tayamumaya ka mid ah, mathalan gacmihii oo kaleeto ayuu ku yaala ama wejigu kaga yaala, yajibu waxaa waajiba tacmiimuhu in maaragtay la mariyo bituraabi carradii la mariyo. Waidaa kaana turaabu carrada hadday tahay yaduruhu mid ay dhibayso, carradii hadday tahay mid ay dhibayso hadday tahay, cafwan meeshaan waa tiran yahay kitaabkan. Idaa kaana turaabu carrada hadday tahay yaduruhu mid ay dhibayso hadday tahay, yaqtasiru wuxuu ku gaabsanayaa calaa qasli saliimi, meeshii maaragtay qaybtii caafimaadka qabtay ayuu dhaqayaa keliya, macnaha ayuu dhaqayaa. Wajibu waxaa waajib ku ah caleyhi dushiisa waxaa waajib ku ah icaadatu salaati, salaadii inuu soo celiyo bacda albur'i markuu biskooda ka bacdi. Sababtu marka uu soo celinaya marka meeshaan kolley waxaan filayaa arrin mutafaqa ma ahan, maxaa yeelay qofkii hadduu masalan dhaawacaas uu yahay ka waran waqti dheer uu qaato ka waran, marka culays bay keeni kartaa. Marka qofka hadduuba booraystay oo carrada ay dhibayso meeshii, haddii intii uu ka gaaro masixi keliya, midda kaleeto laguma waafaqsanaba hadda midda kaleeto oo xadiid kale oo dhahaya ayaa jiro, gacanta keliya waxaa la masaxaya labada maaragtay calaacado dushooda keliya ayaa la masaxaya. Marka meeshaan wuxuu leeyahay isagana salaaddii baa lasoo celinaya. Salaaddii marka hadday badnaato kahor 2 bilood oo salaada ama dhowr bilood ama ay waqti dheer ku qaadato xanuunkii. Ayib, aljabiiratu kabniinkii ma arki kartaan oo malaynaya, jabiiradana waa tiran tahay iyadana kabniinkii weeye. Kitaabka kalaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Yajibu waxaa waajiba almasxu in la masaxo cala aljabiirati kabniinka, masalan duubniin iyo faashid baa ku duuban, bilmaayi biyo lagu masaxo, dusheeda biyo lagu masaxaya. Idaa kaana hadduu yahay gaslu lcudwi xubinkii dhaqitaankiisa daaran bihi mid uu ku dhibtoonayo hadduu yahay, mid dhibayo hadduu yahay, yajibu tayamumu waxaa waajiba in maarata loo booraysto badala gasli lcudwi, cudwigii duubnaa ama xubintii duubneyd ee kabka uu saarnaa bedelkeeda in loo booraysto, macnaha cudwil mariidi xubinkii ama maaragtay xanuunsanayd, xubintii xanuunsanayd baa marka loo booraysanaya. Ayib, intaan dambe waa noo joogtaa filaya. Dimaa ulmar'ati, marka meeshan waxaan ka galaynaa dhiigyada haweeney, haweenka dhiigooda, dhiigyada haweenka ka yimaado ayaan meeshaan ka galaynaa. Dimaa ulmar'ati, dhiigyada haweenka ka yimaado ee marka loo dahaaro qaato qabiiska maaragtay loola yimaado iyo ayaan meeshaan ka galaynaa. Kow waxaa weeye alxaydu, waa xaydka, dhiigga xaydka. Huwa xayd waxaa la yidhahdaa damun dhiig weeye yakhruju kasoo baxo min acla raximi, raximka ama minka haweenka meesha u sarreyso, meesha u koreyso ka yimaadaa. Fi awqaatin waqtiya ayuu yimaadaa makhsuusatin oo gaar ah, waqtiya gaar ayuu yimaadaa. Wuxuuna ku yimaadaa calaa sabiili sixa, qaab caafimaadna wuu ku yimaadaa. Macnaha xanuun ma aha, mid xanuun keena ma aha. Hadduu xanuun keeno macno kale u yeelanaya. Wa waqtuhu waqtigiisana wuxuu ka bilowdaa min buluuqi lunthaa, haweeneyda markay macnaha aba dhadiga markay gaaraan 9 siniina, 9 sano ayuu ka bilaaban karaa iyo wixii ka dambeeya. Wa aqaluhu waxa ugu yar waqtigu joogo oo qofka hayo haweeneyda hayn karo yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin baa ugu yar. Wa aktaruhu waxaana ugu badan 15 yowman, 15 maalin baa ugu badan intuu haweenka hayn karo. Wa ghaalibuhu sidiisa badanna waxaa waaye oo xoogga uu u badan yahay oo aad haweenka ugu badan uu ku dhacana sittatu aw sabcatu ayaamin, 6 maalin ama 7 maalin bilayaaliha iyo habeenadoodii ayuu hayn karaa. Markuu macnaha muddada u dheer uu hayn karo waa 15 beri, laakiin sida badan haweenka wuxuu hayaa 6 ilaa 7 maalin iyo habeenadoodii. Wa aqalu muddatu tuhri, muddada ugu yar oo haweenta ay daahir ahaan karto, muddada ugu yar oo haweeneyda daahir ay ahaan karto waxaa weeye 15 yowman, 15 maalin, bayna damay xaydin, taasoo u dhexayso Laba dhiig oo xayd ah, laba dhiig oo xayd ah waqtiga udhexeeya wuxuu noqon karaa 15 maalin baa ugu yar. Annifaas marka dhiig labaad waxaa weeye dhiigga umusha. Huwa nifaasku waxaa weeye damun dhiig weeye, yakhruju soo baxo caqiba alwilaadati dhalmada ka gadaale. Wa aqaluhu waxaa ugu yar laxdatu ilbriqsi baa ugu yar intuu joogi karo. Wa aktharuhu waxaan u badan 60 yowman, 60 maalin baa ugu badan. Wa ghaalibuhu sidiisa maaragtay haalibka ana 40 yowman, 40 beri weeye intay haweenka umusha ku jiraan. Wamaa naqasa wixii ka nusqaamo can aqali alxaydi, xaydka waqtigiisa kii u yaraa oo habeenii maalin ah, ow zaada ama ka bato calaa akthari alxaydi, xaydka waqtigiisii kii u badnaa oo 15 beri ah, fahuwa kaasi waxaa weeye istixaadatun, istixaadatun waa dhiig furan, waa xidid dhiig furan la yidhaahdo weeye. Wa aqalu zamani alxamli, waqtiga uurka, waqtiga macnaha zamankiisa, zamanka uurka waxaa u yar, waqti uur la qaado waxaa ugu yar sittatu ashhurin, 6 bilood iyo walaxdataani laba ilbiriqsi buu ku leeyahay. Laba ilbiriqsi marka waa wax cajiiba waaye. Marka waxaa ka camal waqti 6 maalin iyo marka iska waqti. Waqaalibuhu uurka waxaa ugu badan oo qaalib ah 9 ashhurin, haweenka ay uurka qaadaan waxaa ugu badan 9 bilood. Wa aktaruhu waxaa uurka ugu badan oo uu gaaraa 4 siniina, 4 sano ugu gaaraa uurka. Oo haween waxaa la arkay 4 sano caloosha cunuga ugu jiray ayaa la arkay. Ayib, meeshaan waxaan ka galaynaa marka almuxaramaatu bilxadathayni, almuxaramaatu bilxadathayni, waxyaalaha marka xaaraamta ku ah bilxadathayni, labada xadath, xadadkii yaraa iyo xadadkii weynaa baa laga wadaa. Alxadathayn waxaa laga wadaa labadii xadath, xadadkii weynaa iyo xadadkii yaraa, xadadkii salaada macnaha weysada waajibinayay iyo xadadka qabiiskii waajibinayay. Maa yaxrumu waxa xaaraamta ku ah bilxadathi alasqari, xadadkii yaraa oo wixii weysada waajibinayay waxaa xaaraam ku noqonayo oo qofku u dhowaan karin asalaatu, salaadii uma dhowaan karo. Liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, ayadoo maarata daliil ay u tahay qowlkii rasuulka sal alay wasalam uu yidhi: laa yaqbalu allahu, alla ma aqbalo, salaatan, salaad alla ma aqbalo, bigayri tahuurin, weyse la'aan ilahay ma aqbalo salaada. Waxaa kaloo marka xaaraam ka ah uuna samayn karin qofka maaragtay weyse la'aanta ah adawaafu, dawaafkii ayaa xaaraam ka ah. Liqowlihi sal alay slam, rasuulka qowlkiisii ayaa daliil u ah: inama adawaafu, dawaafkii, bilbeyti, kacbada la dawaafo, salaatun waa salaad, salaad buu la mid yahay. Laakiin dadka waxaa loo ogolaaday keliya, waxay yidhahdeen xadiis, waxaa xadiis kale wuxuu ahaa waxaa lala ogolaaday inaan hadalno, hadalka baa loo ogolaaday, laakiin salaaday la mid tahay. Marka dee salaadana waxaa shardi u ah weysa, shardi u ah qof inuu weyse qabo. Dawaafka marka salaadii ayuu la mid yahay buu rasuulka sal slam leeyahay. Saddex, waxaa kaloo u banaanayn masul musxafi, musxafki inuu taabto, wa xamluhu, iyo inuu musxafki qaado. Liqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa baa daliil u ah: laa yamasuhu, qur'aanka ma taabto, ila almutaharuuna, kuwa maaragtay tahaaro qaba moogiye, kuwa la tahaaro qabo moogiye cid kale ma taabato. Wa qowlihi, rasuulka qowlkiisa baa daliil u ah sal ly slam: laa yamasu alqur'aana, qur'aanka ma taabto ama yuusan taabanin, ilaa daahirun, qof daahira moogi. Maa yaxrumu, waxa xaaraamta ku ah oo maarata xaaraam ku noqonayo biljanaabati, janaabo, janaabadii iyo xadadkii akbarka ahaa waxa maaragtay xaaraam ku noqonayo ayaan meeshan ka gelaynaa. Yaxrumu waxa xaaraam ku noqonayo, maa yaxrumu wixii xaaraam ku ahaa, yaxrumu biha waxa xaaraam ku noqonayo xadath janaabadii, maa yaxrumu wixii xaaraamta ku ahaa bilxadathi alasqari, xadadkii asqarka wixii xaaraamta ku ahaa oo dhan ayaa aan hadda soo sheegnay xaaraam bay ku noqonayaan. Wataziidu calayhi, waxayna dheer tahay biamrayni, laba arrin bay sii dheer tahay. Marka wixii weysada oo dhan ba waa ku jiraan, haddana waxay la dheeraatay laba arrin. Awaluhaa, midda koowaad waxaa weeye qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka in la akhriyo. Ma akhrin karo qur'aanka qof janaabo qabo. Liqowlihi tacaala, liqowlihi sal ly slam, qowlkii rasuulka sal alayhi wasalam ayaa daliil u ah: laa yaqra'u ljunubu, laa yaqra'u, ma akhriyo qur'aanka, aljunubu, qofka janaabada qabo, wala alxaa'idu, iyo haweeney xeyd qabto ma akhriyaan, shay-an, shay oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Thaanihima, midda labaad oo marka janaabada ay dheer tahay oo ay ka ziyaadsan tahay maxaa weeye? Almuktu, in lagu nagaado, waxaa weeye fi lmasjidi, masjidka lagu nagaado. Qofka masjidka asoo maaragtay janaabo qabo masjidka inuu joogo lama rabo. Liqowlihi sal ly slam, qowlkii rasuulka ayaa daliil u ah: laa uxilu, uma xalaaleynayo, almasjida, masjidka uma xalaaleynayo, xalaal uma aha, lixaa'idin, haweeney xayd qabto, walaa junubin, iyo mid janaabo qabo. Midda janaabo qabto haweeney way noqon kartaa, nin wuu noqon karaa, xaydkana waa haweenta keligeed. Maa yaxrumu, wixii xaaraamta ku ahaa, bilxayd, xaydkii. Marka meeshaan xaydka waan garanaa wixii xaaraamta ku ahaa. Yaxrumu, waxaa xaaraam ku ah, bihi, xaydka waxaa xaaraam ku ah, maa yaxrumu biljanaabati, wixii janaabo xaaraam ku noqonayay oo dhan iyo wixii ka sii horreeyey. Wataziidu wayaziidu calayhima, waxaana la ziyaadsan oo ziyaado ku tahay Biumuurin, umuur ayay ziyaado la tahay. Awaluhaa, kan ugu horeeya waxaa weeye asawmu, soomkii. Wixii hore waxaa lagu daray haddana soomkii. Gabadha xaydka qabto ma soomi karto ilaa ay maarata ka daahir ka noqoto, ilaa inqidaaci dami, ilaa dhiigga uu ka go'ayo. Liqowli Caaishata, Caaisha qowlkeedii ayaa daliil, radi Allahu canha, Allah ka raali noqday. Waxay tiri: kunnaa waxaanu nahay naxiidu kuwa xayd ku dhacaan ahayn, fa nu'maru waxaana la fari jiray biqadaa'i sawmi, soomka inaan soo gudno oo aan afuri jirnay waayo. Walaa nu'maru, nalama fari jirin, biqadaa'i salaati, salaadii inaan soo gudno nalama fari jirin bay tiri. Thaanihima, midka labaad oo maaragtay oo xaaraanta ku ah xaydka waxaa weeye, xaydka inta lagu jiro waxaa xaaraamta ku ah waxaa weeye alwadu, galmadii weeye. Liqowlihi waxaa daliil ah tacaala, ilahay qowlkiisa sarreey baa daliil u ah: factaziluu, ragii oo ka dheeraada, annisaa, haweenka ka dheeraada, filmaxiidi, waqtiga xaydka ku jiraan. Wa qowlihi, qowlkii baa qowli sal slam, qowlkii rasuulka ayaa daliil u ah uu rasuulku yidhi: isnacuu, sameeya, kulla shayin, wax walba, ilaa nikaaxa, galma moogi. Macnaha wuxuu ku yidhi wixii aan galma ahayn waa bannaan tahay. Nikaax marka meesha waxaa loo jeedaa nikaaxi caqdigii maaha, isxiray la isxiraya maaha, waxaa laga wadaa galmadii laga wadaa. Isnacuu, sameeya, kulla shayin, shay la arkahay, ila nikaaxa, galma moogi. Thalithuhaa, waxaa saddexaad oon ku banaaneen waxaa weeye jima maarata xaydkii alistimtaacu, in haweeneydii maaragtay lagula maaragtay istimtaaco oo lala mubaasharoodo inta udhexaysa bimaa bayna surati, inta udhexaysa xudunta iyo warrukbati, jilibka, inta xudunta iyo jilibka udhexayso in maaragtay haweeneydii looga maaragtay mubaasharoodo oo ninkeedii uu ka taataabto ma banaano, laakiin wixii ka koreeyo waa caadi, wixii ka koreeyo waa la ogol yahay. Liqowli sal ly slam, qowlkii rasuulka ayaa daliil u ah uu yidhi meeshaan saxa dhan baa ka maqan. Ayib, liqowlihi, qowlkii rasuulka ayaa daliil sal slam uu yidhi: laka, adigu waxaad leedahay nin yahow, maa fawqa alizaari, hoosguntiga wixii ka hooseeya, haweeneyda gorgoradeeda wixii ka hooseeya, intaas hoosguntiga meesha laga hoosguntado wixii ka koreeya ayaad leedahay ku banaan inaad haweentaadii aad kaga istimtaacdo ood kaga maaragtay mubaasharooto ayaa ku banaan ayuu ku yidhi ninka sal alay wasalam. Ayib, meeshaan waxaa ka maqan asalaa way ciwaanka noo meeshaan ugu xigo, ciwaanka noogu soo xigo asalaa wey. Ayib, asalaa, salaadii weeye, meeshaan salaadii ayaan ka galaynaa. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina salaata, salaadii, kaanat waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda waxay ku ahaatay, kitaaban, mid lagu waajib yeelay ahaatay, mawquutan, haddana la waqtiyeeyo awqaad leh. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: xaafiduu, xifdiya, cala salawaati, salaadihi xifdiya dhammaantood, wasalaati alwustaa, salaadii dhexena xifdiya, ama salaadii qiimaha badneed oo sarraysay. Waquumuu, u istaaga, lilaahi, ilaahay u istaaga, qaanitiina xaalatiin kuwa aamusan. Intii aayaddan soo degin dadka hore waxaa loo ogolaa dadka salaada dhexdeeda way ku hadli jireen, laakiin markii aayaddan soo degtay ayaa marka waa la aamusay, aamus ayaa marka soo baxay oo soo degay. Marka xaafidu, xifdiya ayuu ilahay leeyahay, cala salawaati, salaadoo dhan xifdiya, wasalaati, salaadana xifdiya, alwustaa ee dhexaysay, salaada casri weeye, sidii adilada xooggeeda sheegayso oo xooga badan. Waquumuu, u istaaga, lilaahi, ilaahay u istaaga, qaanitiina xaalatiin kuwa ilahay adeecsan. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi sal alayhi wasalam, salaaddii baa laga hadlayaa: khamsu salawaatin, shan salaadood ayaa katabahuna Allahu, ilaahay uu ku farad yeelay, cala alcibaadi, addoomaha. Man ataa bihina, ruuxii la yimaado, lam yudayic minhunna, aanan ka dayicin salaadihii ayaga ahaa, shay-an, shayna aan ka dayicin, istikfaafan, asagoo fududaysanaya, bixaqihinna, xaqa ay lahaayeen salaadaas isagoo maaragtay fududaysanaya oo maaragtay aanan si fiican u gudanaynin, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, waxaa u ahaaday, cinda Allahi, ilahay agtiisa, cahdun, ballan, an yudkhilahu aljanna, inuu ilaahay jannada geliyo ayaa ilahay agtiisa ballan ugu ah ruuxaas. Waman lam yaati, ruuxaan la imaanin, bihinna, Salaadihii shantaha aan la imaanin, falaysa lahu, uma ahaanin qofka asaga, cinda Allahi, eebba weyne agtii uma ahaanin, cahdun, wax balana uma ahaanin. In shaaa, hadduu eebba doono, cadabahu, wuu cadaabi, wa in shaaa, eebba hadduu doonana, gafara lahu, uu dambi dhaafi. Ilahay baa subxaana watacaala iskale. Marka waa xaq Ilaahay waayo, xaq bini aadam, xaq bini aadam hadduu yahay, xaq bini aadam ibni aadamkii aad kasoo taxalusho waayo, wixii lagugu lahaa aad bixiso waayo, hadduu dhiiga dhiiga aad ka bixiso, hadduu xoolaha xoolaha aad ka bixiso, saas wey. Ayib, shuruudu wujuubi salaa, shuruuddii ay ku waajibaysay salaada ayaan meeshaan ka galaynaa. Kow waxaa weeye alislaamu, waa islaamnimada wey. Qofku waa inuu qof muslim yahay. Qofka salaada ay ku waajibayso waa qof muslim inuu yahay waay. Labo, shardiga labaad waxaa weeye salaada ku waajibayso alcaqlu, qofka inuu qof caqli leh inuu yahay oo caqligiisa uu maqnayn oo caqligiisa tamaam uu yahay, qof waalan uusan ahayn, qof cabsan oo maanaa masakhraan uusan ahayn, qof caqligiisa tamaam yahay. Qof waalan salaad kuma waajibayso. Watamyiizu, qofka inuu yahay qof wax kala sooci karo, kala sooco inuu yahay. Waxaa daliil u ah liqowlihi sal slam, qowlkii rasuulka sal slam uu yidhi: rufica alqalamu, qalamkii waa laga dul, waa maaragtay, waa laga kor yeelay oo dembi loo qori maayo, can halaathati, saddex qof, saddex ruux qalamkii waa laga kor yeelay. Kow, midkood waxaa weeye cani naa'imi, qofka hurdo, qofkii hurday qalamkii waa laga kor yeelay, xataa yastayqida, ilaa uu kasoo toosayo, ilaa uu kasoo baraarugayo, se qalinka waxa loo qori maayo qofkaas. Wa cani sabiyi, ilmihii yaraana qalinka waa laga kor yeelay oo dembi loo qori maayo, xataa yaxtalim, ilaa uu ka qaangaaro. Wa cani ilmajnuuni, qofkii waalaana qalinka waa laga kor yeelay, xataa yacqila, ilaa caqligiisa uu soo laabto. Shardiga afraad waxay salaada ku waajibayso wanaqaa'u, in nadiif laga noqdo oo daahir laga yahay weeye, min alxaydi, xaydka, iyo walnifaasi, nifaaska. Salaatu sabiyi, salaadii ilmihii yaraa ayaan meeshaan ka galaynaa. Ilmihii yaraa yu'maru, waxaa la fari, yu'maru sabiyu, ilmihii yaraa waxaa la fari, cunugii yaraa, bisalaati, salaadii baa la fari, lisabcin, 7 markuu gaaraa la fari, tukaa la dhihi. Wa yudrabu, waxaa lagu garaaci, calaa tarkiha, salaadii ka tegitaankeedana, licashrin, markuu 10 gaarana cunugii yaraa waa lagu garaaci. Hadduu tukan waayo waa la tumi. Liqowlihi sal alay wasalam, qowlkii rasuulka ayaa daliil u ah uu rasuulku yidhi: muruu awlaadakum, maarata carruurtiina fara, bisalaati, salaada fara, wahum, ayagoo ah, abnaa'u sabcin, 7 jir ah, abnaa'u sabci siniina, 7 jir ayagoo ah salaadii fara. Wadribuuhum, ku garaaca, calayha ay calaa tarkiha, salaada ka tegitaankeedana ku garaaca, wahum abnaa'u cashrin, ayagoo 10 jir, markay 10 sano jiraanna waa lagu garaacay buyi. Ayib, meeshan waxaan ka galaynaa haddana shuruudu sixati salaati, shuruudii ay ku ansaxaysay salaada ayaan ka galaynaa. Kow, salaadii taas waxay ahayd shuruudu wujuubi salaa, midda ay salaada ku waajibayso qofka ayay ahayd. Tanna waxaa weeye salaadii waxay ku ansixi lahayd qofka inuu tukado rabaa, waxay ku ansixi lahayd baa laga rabaa. Kow, midda shardi kood waxaa weeye tahaaratu lbadani, jirka inuu daahir ka noqdo weeye, min alxadathayni, labada xadath, xadadkii yaraa oo weysad u baahnaa iyo xadadkii weynaa, labadaba qofka inuu daahir ka yahay la rabaa. Wa tahaaratu lbadani, badanka jirka oo daahir ka ahaado weeye, iyo wathawbi, dharkiga daahir ahaado weeye, iyo walmakaani, booskii lagu tukanaya, saddexdaasna inay daahir ahaadaan weeye. Wa tahaaratu lbadani, jirka daahir ahaanshihi inuu daahir ahaado weeye, iyo wathawbi, dharkii lagu tukanayay, iyo walmakaani, meesha lagu tukanayay, saddexdaas shay baa loo baahan yahay inuu qofka daahir ka ahaado. Inay daahir ka ahaadaan min alkhabathi, wixii najaasa ah, liqowlihi, qowlkii rasuulka ayaa daliil u ah sal alay slam uu yidhi: laa yaqbalu Allahu, waa kalamka hadda kala qabsaa la socda oo arki kartaa soo maada, laa yaqbalu Allahu, Ilaahay ma aqbalayo, salaatan, salaad Ilahay ma aqbalayo, bigayri tahuurin, daahir macnaha weyse la'aan Ilaahay subxaana watacaala ma aqbalayo, ama tahaaro la'aan salaad ma aqbalayo. Labo, shardiga labaad salaada ku ansaxayso waxaa weeye satru lcawrati, qofkii oo cawrada asturo, cawrada in qofka asturto weeye. Ninka cawradiisa maxay ahayd? Laga bilaabo xudunta ilaa iyo jilbaha. Haweeneydana iyadoo dhan waa cawr, wejigeeda markay salaada ku jirta maogay gacmeed. Liqowli sal ly slam, rasuulka qowlkiisa ayaa daliil u ah uu yidhi: idaa sallayta, nin haddaad tukanayso, haddaad ku tukanayso, fii thawbin waaxidin, hal mara haddaad ku tukanayso ood haysato, hal maraad haysataa, fa in kaana, hadduu yahay maradii ayada ahayd, waasican, mid waasic oo weyn hadday tahay, faltaxif bihi, isku duuduub maradii ayada ahayd oo kor iyo hoosba saas, hoos gudina ka dhigo, korna maarata saa iskaga duub. Wain kaana dayiqan, Maradii haddii tahay mid ciriir oo kugu yarna, fatazir bihi, hoosgunti ka dhigo oo hoos ka xiro, hoosgunti ka dhigo. Wa qowlihi sal ly slam, qowlkii rasuulka ayaa daliil u ah, laa yaqbalu Allah, Ilaahay ma aqbalo, salaata xaa'idin, haweeney qaangaartay salaadeeda Ilaahay ma aqbalo, ilaa bikhimaarin, inay hagoogato moogiye oo is asturto oo isdado moogiye Ilaahay ma aqbalayo. Laa yaqbalu Allahu, Ilaahay ma aqbalayo, salaata xaa'idin, haweeney qaangaartay ya, ilaa bikhimaarin, inay hagoogato moogiye Ilahay ma aqbalayo. Salaata xaa'idin marka waxaa laga wadaa, xaa'idintaas waxaa laga wadaa haweeney qaangaartay laga wadaa, haweeney xayd qabta maaha. Haddii haweeney xayd qabto salaad ma tukan kartaba, salaad ma tukan karto. Waxaa laga hadlaya waxaa weye haweeney qaangaartay oo xaydka ku dhaco ya. Qaangaarka baa laga rabaa, haweeney qaangaartay baa laga rabaa. Ayib, saddex, shardiga saddexaad oo salaada ku ansaxaysa waxaa weeye macrifatu dukhuuli lwaqti, in la ogaado waqtigii inuu galay. Fain jahilahu, qofkii hadduu garan waayo waqtigii uu ka jaahil noqdo inuu salaadii waqtigeedii la gaaray in kale, wajaba, waxaa waajib ku ah alijtihaadu, inuu ijtihaad dadaal la yimaado, iyo wataxari, inuu raadiyo waqtigii inuu sax yahay, waqtigii uu raadiyo oo doondoono inuu raadiyo ayaa looga baahan yahay. Liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam, qowlkii rasuulka ayaa daliil u ah, uu yiri rasuulka alay slam: sallu salaata, salaada tukada, liwaqtihaa, waqtigeeda ku tukada. Marka qofkii hadduu marka waqtigii uu garan waayo, waqtiga ka dhex weerarana, uu marka wuxuu sameynaya ijtihaad buu la imaanaya. Waqtigii salaada waa la galay soo maaha? Uu raadinaya, uu qiyaasaya, samaduu fiirinaya, wixii uu qiyaasa, hoosaskii uu fiirinaya, sidii marka ay la noqoto ayuu u tukanaya hadduu waqtigii garan waayo. Shardiga afraad ee salaada ku ansaxaysa waxaa weeye istiqbaalu lqiblati, qiblada oo la qaabilo. Liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa daliil u yiri: fawalli wajhaka, wejigaada u jeedi nebi Allow, shatra almasjid alxaraami, masjidka xurmada badnaa jihadiisa u jeedi. Waxaytumaa kuntum, meel walbaa joogtaan dadka muuminiinta ahow, fawalluu, u jeediya markaad tukanaysaan, wujuuhakum, wejiyaashiina u jeediya, shadrahu, masjidka xaraamka jihadiisa. Wa qowlihi, qowlkii rasuulka ayaa daliil u ah sal alay wasalam: faidaa qumta ila salaati, salaada haddaad u istaagto, idaa qumta, haddaad u istaagto, ilaa salaati, salaada haddaad u istaagto ood u kacdo, fa asbiqi lwuduu'a, weysada taam yeel, weysada dhammaystir, si fiican u weysayso. Uma markaad weysaysta kadibna istaqbil alqiblata, qiblada qaabil oo fakabir, kabaaro, kacbada xaggeeda u jeeso, kabaaro weeye oo Allahu akbar dheh weeye. Intaas baan ku xirnaa darsiga naga caawayto. Wasali Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.